Daawada, markii kuugu horreysay ay tahay inaad soo booqatay Doobiye Media, fadlan subscribe-ka taabo, like-ta taabo, gambaleelka furo si aad macaamiil joogto ugu noqotid. Haddii aad jeclaysatan, asxaabtaada la sii wadaagay, usii share garee si ay u gaaraan macluumaadka adiga heshay. Waana ku mahadsantahay la jaanqaad. Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada, kusoo dhawaa. Waaray xalay istiqaaladiisa iscasilaada ayuu dhiibay madaxweynaha Hirshabeelle, wuxuuna noqday madaxweynihii saddexaad ee maamul goboleed ka jira dalka Soomaaliya Hirshabeelle oo iscasilo, iyo sidoo kale doorashooyinkii dalka markay dhacayeen saddexda madaxweyne Ducaale Xaaf oo kamid yahay iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gebi ahaanba doorashada maamuladooda markay ka dhacay iscasileen tan iyo markii ay soo aas-aasmatay dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin arrintaasi la xiriirto ayaan diyaar. Markay yimaado dowladdan oo hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaa dhacday dhisitaanka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya inay guux iyo qeeladhaan ay kasoo yareeto, iyadoona saddex ka mid a maamul goboleedyadaasi madaxweyneyaasha xilliga markaasi ka arrimi jiray ay ahaayeen kuwo doorashadooda kan xigay aysan ayagoo xilka helin aysan wareejin ay doorashadani dhicin. Gebi ahaanba xafiisyada way iska tageen. Ololihii doorashada iyo qabanqaabada markay socotay, culeysyo iyo faragelin iyo qeyladhaan xoogan u imaaday, islamarkaasina ay ku tilmaameen inaysan dhici karin mid cadaalada, taasina ay sababto qaarkood inay ka baxaan halkaasi. 2018-kii diiwaanka taariikhda waxaa gashay maamulkii Koonfur Galbeed, taasi oo sababtay madaxweynihii halkaasi ka arrimi jiray ee maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo warqad u qoray oo ku sheegay inuu iscasilo, taasina ay dhacday inay markii ololihii ay jireen dagaalo iyo weliba dad shacab ah ay ku dhinteen ciidamada dowladda Soomaaliya la sheegay inay risaas ay fureen ay sababtay inay dhintaan. Waxaana sidoo kalena xabsi loo tixaabay ciidamada Itoobiya ee AMISOM ku howlgala magacooda ku sugan Baydhabo ay soo qabteen Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa jiray maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasina dowladda oo ku soo biiray, islamarkaasina in muddo agtooda joogay. Waxaa sidoo kale diiwaanka la galshay islamarkaasina la qoray 2020-ka sanadkani aan ku guda jirno bishii Abriil, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, maamulka Galmudug madaxweyne ku ahaa, markii doorasho dhici rabtana kheyladhaan iyo dagaal iyo xoog iyo wariba dad badan ay dhintaan, isqaabsi dheer kadib uu asna iscasilay, taasina ay sababtay in mar kale maamul la dhiso uuna xafiiska ku wareejin kii xigay asigoo doorashadii qabinina dhacday doorasho kale. Waxaa iminka diiwaanka sidoo kalena gashay oo habeenkii xalay qoraal uu soo saaray madaxweynaha iminka ahaa jiray Hirshabeelle ee Waare, taasi oo sababtay inuu ka mid noqdo liiska kale ee xubnaha aan doorashadii maamulkiisa wax kaba qabanqaabinaysan ku dhicin isagoo joogo, taasina uu noqday inuu sheegay inay tahay mid faragelin ay jirto, islamarkaasina cadaalad ay meesha ka jirin. Qoraalkiisa uu xalay soo saaray ayuu ku sheegay. Dowladda dhexe ayaa waxay noqonaysaa mid maamul goboleedyada dalka Soomaaliya intay joogtay dhisitaankooda guux iyo kheyladhaana kasoo yeertay, hogaanadii haayana meesha ay baneeyaan faragelin iyo weliba cadaalad darro inay jirto, taasina sabab u tahay inaysan ka baxaan halkaasi Baydhabo. Koonfur Galbeed wixii ka dhacayna taariikhda diiwaanka Shariif Xasan iyo siyaasiyiinta kaleba way ku qoreen, sidoo kalena halkaasi wixii ka dhacayna Soomaaliya caalamka ka qaylisay. Maamulka Galmudug bixitaankii Ducaale Geelle Xaaf sababtii dhalisay iyo sidii ay ku bilaabatay, halkay kasoo aasmaasmatay iyo qayladhaanta xoogan farta meesha lagu godayay waxay ku tilmaameen dhammaan Villa Soomaaliya. Kastoonaysan ahayn saddexdan maamul cilaaqaadka siyaasad xanafta leh ee u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxaa jira labada kale oo ka harsan, Jubbaland iyo Puntland, xanafta siyaasadeed inay tahay mid aada u sarreysa oo ka dhexeysa maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Tahay akhyaarta aanu jecelnahayo, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xubinteeni faallada warka ee kala socoteen Doobiye Media. Aniguna saaxiibka Mr Doobiye, sidaas iyo nabadgeliyo.